Iyadoo dagaalo aada u xoogan oo lagu ciribtirayo kooxaha Al-Shabaab ay ka socdaan guud ahaanba gobolka Hiiraan, ayaa maalin waliba maalinta ka dambeysa waxaa sii xoogeysanaya abaabul ay wadaan ciidanka xooga dalka, ciidanka dib u xoreynta deegaanka iyo ururada bulshada rayidka qeybaheeda kala duwan. Waxaana si joogto ah dagaalka ugu biiray ciidamo macawiisley ah oo si iskooda isku abaabulay markii ay ceelashii laga gubay, xoolihiina ay ka laayeen, dadkoodiina ay gumaadeen ururka Al-Shabaab. Waxayna dhowr deegaan ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab oo saldhig u ahaa, iyagoo garab ka helaya ciidanka xooga dalka. Dadka ugu badan ayaa go-aanka dagaalka qaata kadib markii ay ceelasha ka duugaan ama xoolihii ay ka wataan, sida ciidanka Macawiisley oo xiligan loo garan ogyahay ciidanka dib u xoreynta deegaanka ay ku doodaan mar waliba.
Dhibaatada Hiiraan ka jirta, haddaan nahay beelweynta Cabdi Yuusuf, muddo badan aan ka aamusnaynay, maanta waa u xoqaansannahay. Wax kastoo dhibaato ah oo dadkaygii iyo shacabkaygii iyo maatadeydii loo geystay, insha Allah waa ka soo jawaaba doonaa. Anoo ah Ismaaciil Alxiirin oonan ka gabanaynin nimanka mujrimiinta oo mataqaanaaha Yuhuudda ah oon islaamnimo iyo ehelnimo aan lahayn, waa inaan mataqaanaa dalkeena aan ka xoreyna. Ninkii gurigiis ka cararna waa reer naarid. Marka ha loo istaago nin kastoo samatalis ah ama saxawaadlo ah oo gobolka Hiiraan dega, ninkii mataqaanaa walaalkiis ka haro la dilaayey iyo sakhayradiis la dilaayay ka haro, Allah ha qabto. Kan tiftifkana Allah ha qabto. Waxaan ku wajahnahay oon duulaan u ahay Dhaqoro ilaa mataqaanaa Sariiraale ilaa Beerxaana, meel alla meesha Hiiraan oo dhanka bariga ay joogaan, meelaan ugu daba hargi doono malaha, insha Allahu tacaalaa, uguna daba harmayno, inta kalena ku daysho wacan.
Ramlo Cismaan Cali, Hirshabelle TV, Beledweyne.